Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waa Cabdiraxmaan Cali Waxle. Waxaan rabaa maanta inaan halkan ka salaamo marka ugu horeysa ummadda Islaamka meel ay adduunka joogaanba. Si niyad iyo kalgacala waxaan u salaamayaa walaalahayga reer Somaliland. Waxaan rabaa wax yar oo tafsiir sharciya inaan ka bixiyo arrinta ku saabsan madaarada iyo falaydyada Somaliland, waxa uu sharcigu ka qabo. Maareeyaha hay-adda duulimaadyada iyo madaarada Somaliland ayaa maanta shir saxaafadeed qabtay. Arrintaana wuxuu kaga hadlay arrimaha soo cusboonaadee la hadalhaya ee Fly Dubai iyo diyaaradaha kale. Marka ugu horeysa waan salaamayaa maareeyaha. Runtii waa nin aan ku aqaano shaqo wanaag iyo, maxaa la yidhaahdaa, horumarka Somaliland ka shaqayntiisa. Nin aan ku ogaa in uu caqabad ku noqdo, maxaa la yidhaahdaa, arrimaha horumarka Somaliland kuma aan ogeyn. Insha Allah waxaan rajaynayaa in, maxaa la yidhaahdaa, aanu noqonin kaas ayaan rajaynayaa. Arrintan Fly Dubai runtii ma aha dadku inay iska Fly Dubai iska jecel yihiin ama ay duulimaadyo diyaaradda Fly Dubai ay kaga dhigtay, laakiin macnuhu waxa weeyaan, maxay Somaliland usoo kordhinaysaa? Dee waynu aragnaa, wax badan bay usoo kordhinaysaa, dhaqaale usoo kordhinaysaa, sumcad bay usoo kordhinaysaa, adduunkii oo dhan bay, maxaa la yidhaha, inoogu xidhaysaa. Waxa weeyaan shacabka reer Somalilandna way u baahan yihiin. Waa dad danyar ah, waa dad dhaqaaluhu ku yar yahay, waa dad waxhaysadku ku yar yahay, waa dad waddan, maxaa la yidhaahdaa, dee runtii burburay oo from scratch kasoo bilaabay, u baahan inay maaragtay maal gashadaan, hanti geliyaan. Marka iskama bixin karaan had iyo jeer diyaarado qaaliya. Marka in diyaarado badan ay helaan oo iyagoo ay suuqu u furnaado oo diyaarad kasta u timaado, dabeetana qof waliba uu choicekiisa tuu rabo ku raaco ama tii u jabnaata, waxay dan ugu jirtaa shacabka Somaliland, waxay dan ugu jirtaa xukuumadda oo cashuur ka helaysa, oo landing airportka ka helaysa, oo, maxaa la yidhahdaa, income dadka diyaaradda soo raacaya ee mar walba la socda ka helaysa. Sidoo kale shaqo abuur ayaa ku imanaya. Marka waxyaabahaasoo dhan in la tixgeliyo, la eego ayaa inaga dani inoogu jirtaa. Ee jacayl Fly Dubai la iska jecel yahay horta ay shacabku had iyo jeer ugu hadlaan ma aha. Diyaarad kastoo inoo imanaysana waynu soo dhaweynaynaa. Ethiopian Airline baynu soo dhaweynay, waynu uga mahadnaqaynaa cid kastoo inoo keentay, waynu ku baxsanay oo waynu raacnaa, way inoo furan tahay, weli baynu raacnaa, waynu raaci doonaa. Inay maalintii saddex jeer timaadana waa lagu faraxsan yahay oo shacabku baahi uunbuu u qabaaye. Cid odhanaysa maxay maalintii saddex jeer u timaadaa ama maxay maalin kasta u timaadaa ma jirto. Iyada ayay ku xidhan tahay hadday hal qof keento iyo hadday 100 qof keentaba. Marka intaasi waa businesska diyaaraddu, iyada habka ay u imaanayso iyo sida ay maaragtay ka yeelayso socdaalkeeda iyo safaradeeda. Arrintan maanta uu ka hadlay maareeyuhu, runtii waxaan qabaa inaanu ahayn habka uu uga hadlay habkii sharciga waafaqsanaa, sababtoo ah marka ay arrintu gaadho arrin kala xadayn, marketing, hay-adda duulimaadkeeda iyo madaaradu shuqul iyo shaqo toonna kuma laha. Marketing ama ganacsi waxaa kala xadayn karaa wasaaradda ganacsiga ayaa, haddii ganacsiga Somaliland uu isjiiro, xad u kala samayn karta. Waana waajib xukuumiya oo wanaagsan in haddii ay isjiiraan, maxaa la yidhahdaa, ganacsigeenu isjiiro, in la kala xadeeyo. Laakiin wasaaradda ganacsiga ayaa kala xadeynaysa ee ma aha hay-adda madaarada. Hay-adda madaarada shaqadeedu taas ma aha. Waan dib baan ka sharixi doonaa insha Allah. Waxaan iminka rabaa inaan dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bal saddex qodob oo iyaga laftoodu taabanaya arrimahan aan bal wax idinka idhaahdo. Waa qodobka sideedaad. Wuxuu odhanayaa: xuquuqda muwaadiniinta reer Somaliland way siman tahay sharciga hortiisa iyo nidaamka dawliga ee jira hortooda. Kuma kala sarrayn karaan reernimo, kuma kala sarrayn karaan lab iyo dhidig, kuma kala sarrayn karaan hanti badan buu haystaa iyo hanti yar buu haystaa. Sharciga hortiisa iyo nidaamka dawliga ah xuquuq siman ayuu muwaadiniinta reer Somaliland ku leeyihiin. Maamulka iyo administrationka cidda gacanta ku haysaana hadday u kala dhowaysato, waxay jebisay qodob dastuuriya oo ka hor imanaya dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa qodobka sideedaad, farqadiisa koowaad iyo ta labaad. Qodobka 11aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland farqadiisa labaad baa iyaduna si cad waxay odhanaysaa: iyadoo la dhowrayo habka dhaqandhaqaale ee waddanka iyo muwaadiniinta reer Somaliland, waa in aan laga ilaaliyo kala sarrayn iyo, maxaa la yidhaahdaa, inuu yimaado waxa la yidhahda dabaqad, taasoo keeni karta marka cid gaara ganacsiga, maxaa la yidhaahdaa, khayraadka dalka, maxaa la yidhahdaa, shaqooyinka ugu muhiimsan ee dalka, maxaa la yidhahdaa, maalgashiga dalka, wax kasta oo maaragtay dee income dhaqaale ka imanayo, haddii cid gaara loo xidho, waxay noqonaysaa dalka in wax dabaqado la yidhahdo ka abuurmo. Kaana qodobka 11aad farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mamnuucay in aan xukuumadda ilaaliso inayna kala sarraynin dadkeedu oo aan nidaam kala sarrayna lagu maamulin ee ay u sinaadaan xuquuqda dalka inay u sinaadaan. Sidoo kale qodobka 12aad farqadiisa lixaad ayaa iyaduna si cad waxay odhanaysaa: xukuumadda gacanta talada ku haysta marba waxaa khasab ku ah inay ummadda u samayso shaqo abuur iyo dhiirigelin ay maaragtay kula soo baxaan khayraadkooda, shaqo abuurkooda iyo wax kasta oo ay maaragtay iyo maalgashigoodaba. Taasina waxa weeye waa qodob dastuuriya, dhiirigelinta muwaadiniinta, in la soo dhaweeyo muwaadin kasta oo dalka maalgelin iyo shaqo abuurba kusoo kordhiyey. Marka arrimahaasoo dhan marka la eego, waa arrimo dastuuriya oo in aan dastuurka, maxaa la yidhaahdaa, lagu ilaaliyo ummadeenna oo lagu dhaqo ay muhiim tahay. Waxa iyaduna aan iminka aad iyo aad uga yaabanahay habka uu maareeyuhu runtii usoo gudbiyey war-saxaafadeedkiisa, oo uu odhanayo waxba maanaan joojin, haddana maaragtay waanu joojinay oo maalin maalin baanu ka jarnay, sababo aanu u qorshaynay buu yidhi, maxaa la yidhaha, marketinga iyo habka flightka ay ku imaanayaan diyaaraduhu dalka. Arrinka noocaasa marka laga yimaado maamulka guud ee madaarada iyo kala xadeynta habka ay diyaaraduhu u imanayaan, usoo fadhiisanayaan, saacadday soo fadhiisanayaan, saacadday kacayaan, schedulekaasi maamulka madaarka ayaa qorshahaasi iskale iyo madaarada fulinteeda. Habka ay diyaaraduhu u imanayaan, hadday maalin kasta imanayaan iyo hadday, maxaa la yidhaahdaa, saacad kasta imanayaan iyo haddii ay bishii hal mar imanayaan iyo hadday sanadkii mar imanayaanba, waxa iskale scheduleka, waxa iskale diyaaradda imanaysa ayaa iskale, malaha madaarku. Hal madaarku hal arrin buu kaga hortegi karaa arrinka noocaasa: marka uu jiro, maxaa la yidhahdaa, traffic jam waxa la yidhaahdo bay dee airportada caalamka ee maaragtay dee ay milyanka diyaaradood wiigii soo fadhiistaan ayaa waxay xadeyn karaan in ay diyaaradaha qaar yidhaahdaan: maalinta flighta maalin aad soo fadhiisataan airportka chance-ka la idinma hayo. Airportkeennu maaha mid, maxaa la yidhahdaa, traffiga ama aynu odhan karno dee diyaaraddiiba saaca meel ay soo fadhiisatay weyday ama saacad ay soo fadhiisatay weyday oo full schedulekii baa buuxa saacadihii ay kusoo fadhiisan lahayd. Marka innagaa u baahan in airportkeenu camirmo, innagaa u baahan inuu airportkeenu every single minute diyaaradi soo fadhiisato. Iminka markaad tusaale ahaan soo qaadato Dubay oo kale, mararka qaar baad ka degayso, mararka qaar bay diyaaraddu kugula dul wareegaalaysanaysaa magaalada dusheeda, oo waxaa lagu odhanayaa inta uu pilotku hadlo ama staffka diyaaraddu ay hadlaan bay odhanayaan: waxaa jira traffic jam, marka inta aynu landingkeennii, maxaa la yidhahdaa, chancekeeni helayno waynu iska wareegaalaysanayna. Innaga diyaaradda say inoo soo siday dee inala soo fadhiisataa. Waxa weeyaan traffic jam noocaas ahoo aynu odhan karno diyaaraddii ayaan saacaddii ay soo fadhiisan lahayd meel ay soo fadhiisata aanaan u haynin ma jirto. Kala xadaynta uu xaqa u leeyahay maareeyuhuna waa taas. Marka ay diyaaradu inagu bataan, marka ay inagu bataan, maxaa la yidhaahdaa, flightsku inagu bataan, marka aynu weyno airporta laynoo soo fadhiisto, ayuu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo: war meelaanu idin fadhiisino ma hayno, marka walaalayaal, maalmaha noocaasa ha noo imanina, waxaan nahay completely full booked, diyaaradda way idinka buuxdaa, intaasoo diyaaradood oo kale ayaa soo fadhiisanaya, markaa ma hayno meel aad soo fadhiisataan. Taa xaq buu leeyahay. Laakiin ganacsi baan kala xadaynayaa ama market baan kala xadaynayaa shaqadiisa ma aha.
Waxa weeyaan waa arrin xadgudub ku ah, maxaa la yidhahdaa, habkiisa shaqo. Waa arrin xadgudub ku ah, maxaa la yidhahdaa, in cidda uu fariintaa u dirayana xadgudub ku ah. Waa arrin u muuqanaysa in maaragtay dee loo kala danaynayo, maxaa la yidhahdaa, ganacsadayaal reer Somaliland. Taana tii aanu xukuumadda ku dooranayna ma aha, tii aanu ugu shaqaynayna ma aha, tii aanu ku garab taagnayna ma aha. Waxaan leenahay xayndaabka ha lagu soo noqdo, ha la ilaaliyo moralka iyo maxaa la wax wada lahaanshaha shacabka reer Somaliland, ha la ilaaliyo. Dabaqadaha la abuurayo ee aan lala gabanaynin ee weliba loo isticmaalayo cidda marba maamulka gacanta ku haysa waa wax aad iyo aad looga xishoodo. Tacab badan baanu gelinay Somaliland, waqti badan baanu gelinay, mudane madaxweyne, waxaanu gelinay waqti aan la qiyaasi karin baanu gelinay inaad madaxweyne noqoto. Runtii hanti nagaga kaa baxday mooyaane, hanti aad noo dhiibatay oo tiri aad iigu ololeeya oo wax iigu qabtana ma jirin. Degaan walba waanu ordaynay, meel walba waanu ordaynay, xaq iyo xuquuq aad noogu lahayd oo aad maalin maalmaha ka mida noogu halgantay baanu intaa kugu garab taagnay. Laakiin in la misuse gareeyo oo maaragtay shacabka reer Somaliland loogu kala eexdo wax aanu aqbali karayno ma aha. Constituency-gii aanu kaaga soo ururinay codka ee aanu kuugu dagaalanay ee aanu had iyo habeen u hurdnay ee u joognay ee aanu codkaaga ku raadinaynana, weji aanu kula noqonayno, aanu kula hor fadhiisanayno oo aanu, maxaa la yidhahda, xataa annagoo aan wax allaale iyo wax kale oo adduun iyo, maxaa la yidhahdaa, xil iyo xoola midna aanan kaaga baahnayn, kaana nagana kaa soo gelin, mashruuc kaamaanaan qaadan, maxaa la xil kaamaanaan doonin, xoolo kale noomaad celinin. Deymihii wallaahi aan iyo bilaahi iyo tallaahi aan galnay maalintii aan ku kambingaranay baa welina lagu leeyahay, kumaanaan weydiinin. Laakiin waxaana dhibaysaa ninkii aanu xambaarsanayn in maaragtay ummaddii reer Somaliland agtiisa lagu kala gudbo oo maaragtay ay xuquuqdii iyo xaqii Somaliland ay ku lahaayeen u sinaan waayaan. Ma mas'uuliyiinta xilalka haya waxaan aad uga xumahay in loo isticmaalo arrin sharciga ka fog. Maanta maareeyaha haddaan ahaan lahaa anigu, go'aankayga shaqsinimo ee aan xilka ku hayo ayaan qaadan lahaa. Haddii ay dhacdo in, maxaa la yidhahdaa, arrin noocaas ay hor timaadana, go'aanka aan ku leeyahay ee sharciga ee dastuurku ii ogol yahay ee nidaamka iyo xeerarka Jamhuuriyadda Somaliland ii ogol yahay, xeerka aan mas'uuliyad mas'uulka ku haya ii ogol yahay unbaan ku shaqayn lahaa. Mid kale oo aan, maxaa la yidhahdaa, intaan soo xambaarto ummadda la soo hor fadhiisan lahaa ma jirto. Waxaan leeyahay iyada lafteedu mas'uuliyiinta maanta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi la shaqeeya, waxaan u arkaa kulligood in ay noqon doonaan berrito kuwo saaxadda siyaasadda kala kulmi doona weji gabax haddii aanay ku adkaysanin oo nidaamka sixin oo aanay noqonin kuwo xilka loo dhiibay lagu isticmaalo aanay noqonin. Iyagana waxaan leenahay irsaaqadana Ilaahay baa bixiya, xilkana Ilaahay baa bixiyo, samadu ka yimaada. Qof kasta waa nool yahay, waxna wuu cunayaa, laakiin karaamada iyo sharaftaa ka weyn oo qofnimadaa ka weyn oo muwaadinimadaa ka weyn. War muwaadinimadan ku dhimanaa haddaan dibad joogo iyo haddaan guda joogo, wallaahi Somaliland waxaan geliyey mooyaane inaan wax iga soo gelin. Waxaan jecelahay in wax wanaagsan, dal wanaagsan, dad wanaagsan oo walaala ah oo wax wadale aynu ahaano. Laakiin arrintan iminka aadka iyo aadka muddooyinkan u socota waa arrin aan mudane madaxweyne loo adkaysan karin. Ummadduna waxyaabahaas oo kale waxay eegan karayso ma aha. Kuwa run ahaantii diyaaradaha kale iminka dee way iska caddahay, maxaa la yidhahdaa, flightskii dibadaha waxaa la rabaa in Ethiopian Airline loo xidho. Ethiopian Airline waa sidaan sheegay, diyaarad aynu u baahannahay weeye. Maxaa la yidhahdaa, muwaadinka u wakiilka ahina waa muwaadin reer Somaliland, xaq buu leeyahay inuu Somaliland ka ganacsado, xaq buu leeyahay inuu diyaarad keeno, xaq buu leeyahay inuu kuwo kaloo fara badan keeno. Laakiin isaga laftiisu waxaa loo baahan yahay inuu ka xishoodo oo aanu, maxaa la yidhahdaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku qaawinin dan gaara uu leeyahay. Millions millions dollars baa walaal kaa soo galay, maxaa la yidhahdaa, diyaaraddaad wakiilka u tahay. Annagoo aan milyan, maxaa la yidhahdaa, kumanaan dollar iyo boqolaal kun oo dollar naga gashay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina dollar nagaga soo noqday ma jiro, ugumana ciil qabno. Somaliland wax naga soo galaana uma baahnin. Walaal gacal iyo adiguna in kugu filan iyo in kaa badan iyo in aad, maxaa la yidhahdaa, badan buu kaa badan ba waad haysataa. Wax intaa kasii badan oo madaxweynihii aanu ku tacabnee dhisnay magac xumo u keenana ha raadinin. Wixii aad haysatana iimaanso. Adiga ayaan jeclaan lahaa inay kaa timaado inaad tiraa war anigaan gaar la iigu xidhin Maxaa la yidhaha, wax Somaliland wada leedahay, ummaddii wixii airportka ka ganacsanayaba faraha looga qaado. Arrintaa maareeyuu ka hadlaynaa completely sharciyan waa khalad. Maamulka administrationka iyo nidaamka airportka ayuu leeyahay in uu diyaaradaha kala hagaajiyo oo uu maxaa la yidhaha kala ilaaliyo haddii ay traffic jam timaado, laakiin ganacsiga shuqulka meel wasaaradda ganacsiga ayaa kala xadeynta ganacsiga xaq ugu leh. Dastuurka iyo xeerarka Jamhuuriyadda Somaliland hala ilaaliyo. Ummadda Somalilandna xilalka u haysaana si nidaamka waafaqsan oo maxaa la yidhaha sharciga waafaqsan oo dastuurka waafaqsan oo walaalnimadii wax wada lahaanshaha waafaqsan ugu shaqeeya oo ugu adeega, yaan cid gaara loogu adeegin xukuumadda iyo baawarka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaad iyo mar saddexaad baan leeyahay, hadday sidan oo kale kusii socoto, waxyaabo fara badan oo foolxun baa inagaga iman kara. Annaguna inaan noqono kuwo madaxweynihii ay dhiseen maalin walba maxaa la yidhahdaa dee khaladaadkiisa ku daawanaya ma noqon karno. Waanu kaa qabanayna, waynana damqaysaa. Xil iyo xoolatoona kaagama rabno. Waanu ku dhisnay, waanu kuu tacabnay, had iyo habeen baanu kuu soo jeednay, hantidayadii baanu kugu dhisnay. Wax kaa naga kaa soo galana uma baahnin. Ilaa alxamdulillahi rabbilcaalamiin, dalkayaga iyo dadkayagaan rabno. Madaxweyne, xaqii aad nagu lahayd waanu gudanay, ka aanu kugu leenahay ee muwaadinimo ee aanu sinaanta ummadda reer Somaliland kugu siman tahay gudo, intaas baanu kaa rabnaa. Wax kaloonu kaa rabnaa ma jirto. Agtaadana cidda ku shaqaysanaysa ummadda ka qabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.